YouTuberka ugu caansan Soomaalida ma taqaanin? Markaan leeyahay caansan, waxaan uga jeedaa YouTuberska markay qiimeynayaan waxay ku qiimeeyaan subscriberska. Kuwa wax soo daaya soo idinma yidhaahdaan "Subscribe garee, xidigta taabo, share garee, like-ta saar" baa ku yidhaahdaa. Muxuu intaa kuu leeyahay? Intan waxaa kaga xidhan dhaqaale. Kow, cidda ugu subscriber badan ee Soomaaliyeed ee YouTube ku jira kubadda cagtu ka warramaa. Ninka kubadda cagta ka warramaa ee Soomaaliyeed dad 1 milyan ka badan baa subscriber. Vlogga markaad ku dhufato, vlog waa qaab loo eego YouTube-ka waxa ugu badan ee la daawado. Therefore markaad ku dhufatay ee eegto, waa bar Soomaalida maxaa u badan ee la daawadaan ku dhuftay, waxaa soo baxday kubadda cagto inay u badan tahay YouTuberka ugu subscriber badan leh. YouTuberka ku xiga mataqaanaa wuxuu ka shaqeeyo? Alghinaa, heesuhu soo bandhiga. Waa labada YouTuber ee Soomaali ugu tiro badan ee subscriber laga yahay. Midna kubadduu ka waramaa, midna heesuhu soo bandhiga. Akthar min milyuun mushtarik baa ku xidhan. Ka warra waktiga dadka Soomaaliyeed ee milyanada gaadhaya subscriberka ah ee wax kastoo ninkaas ugu hadlaa usoo dhacaya. Milyuun qof waktigooda haddaad isticmaasho, ka war, 1 million people haddaad maalin kasta saacad ka isticmaasho, waa 1 milyan oo saacadaad ummaddaa ka khasaaraysa. 1 milyan oo saacadood, 1 milyan oo saacadood productka lasoo saari lahaa imisuu yihi? Yani wadanadana joogtaan shaqada saacadaha lagu xisaabtama, soo maaha? Shaqaale 1 milyan oo saacadood shaqeeya maxay soo saari karaan? Wax badan bay soo saari karaan, soo maaha? Bal qiyaas ninka maalin kasta 1 milyan oo saac Soomaalida ka lumiya, ma waxbuu taray mise waa khasaare adduunya aakhire buu gaadhsiiyey? Dagaaladan cusub ee Soomaaliya markay dhaceen, YouTuberska ugu badan ee la daawada waayo? Kuwa dagaal ka warrama. Anagoo reer hebel, reer hebel maanta dushaanu ka kornay, waxaa la eriyaday 10 kilomitr baa laga saaray kale, kaasaa ugu badan kala daawanayo. Waa kuwa ka shaqaynaya qabaa'ilka iyo isku dirkooda. Reer hebel ma waxbaa, ma waxbay ahaan jireen weligood, dageela laga qaadi jiray, xaggay ku noolaan jireen ayuu taagan yihi. Isku dirkana nebigu wuxuu yihi: "Laa yadkhulu ljannata annamaam, laa yadkhulu ljannata qataat." Nebigu wuxuu yihi: kuwa dadka isku diraa jannadaba ma galaan, kuwa dadka isku diraa jannadaba ma galaan. Intuu dadka isku diro oo dembi ogo, Ilaahay Yuhuud waxyaabuu Qur-aanku ku ceebeeyey waxaa ka mid ah: "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin." Ilahay wuxu uhi markastoo ay dabka shidaan oo dadka dagaal geliyaan ba Ilaahay baa damiya. Dhulka inay fasahaadiyaan bay u socdaan, Ilaahayna ma jecla kuwa wax fasahaadiya. Ka warran shaqadii qoladaa lagu ceebeeyey haddaad adigu hayso? Adiga shaqadaada hadday tahay inaad dadka isku dirto, waxaa ka sii daran adigu wuxuu ku leeyahay "Share dheh, share dheh, meel fog gaadhsiiya, waa aad iila dambaaba, anigu waan dambaabayaaye, tolkayow aad iila dambaab" buu ku leeyahay. Dad badan adiguna gaadhsi aan wada dambaabnayn. Markaasuu weliba isagu dembigaa lacag buu ka helaya, xayeysiiska yara ka soo dhex baxa. Iyagu viewers buu ninkan raadinaya, xataa inaan reerkaba aaminsanayn baa laga yaaba u digdig leeyahay, laakiin muxuu raadinayaa? Sidii loo daawan lahaa. Wax kasta oo lagu daawan karo, viewer uu kasoo dhex bixi karo, isagu uu sheegayaa. Waxyaabuu inagu badiyey waxaa ka mid ah alghiiba walbuhtaan waliftiraa, been abuur. Dadun been la soo taaganoo le heblaaya waxaan samaysay, hebel baa waxaan sameeyey, dowladda kan samaysay, kuwan baa waxaan sameeyey, been isagaa soo sameeyey. Yurub buu dhex fadhiyaa, markaasuu maalin walba waxa waddanka ka dhacay kaaga warramayaa, markaasuu ka warramayaa everything, kullu shay. Wuxoo dhammina waxay u badan yihiin iftiraa, been abuur uu sameeyey, ama dhacdo meel ka dhacdayo isagoo aan hubin siduu doono uu u sheegay, amaba buhtaan uu ku talagalay inuu qofka kan shaarkiisa iskageeyo. Can qasdin buu ugu talagalay ninkaa siyaasiga ah haddaanan kaa dhooqaynin buu leeyahy, bal markaasa reerku dib ha kuu doono. Markaasuu wax akhrinaya. Xantaa la mid ah. Xantu waa maxay? Waa dikruka akh, waa walaalka inaad ku sheegto wuxuu nacayo, xataa hadduu yahay ma jecla in laga sheego. Asalku wuxuu ahaa satru cawrati lmuslimiin, dadka muslimiinta ceebahooda inaad asturto. Nabigu wuxuu uhi: qofka qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahayna kurba min kurbaati yowma alqiyaama buu ka faydaa. Qofka qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahayna isagu tiisa astura. Qofka dadka ceebahooda dabagala, Ilaahay isagana wuu fadeexedayaa. Imse aragteen mid dadka ka hadli jiruunoo maalintii dambe isaga ku rogeen? Yani haddaad dadka ceebtoodun ka shaqayso, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtaadu soo bandhigaya.
Sida awgeed, ama madax ha noqdaan ama mijo ha noqdaan, dadka xantan lagu wado in laga daayo weeyaan, been abuurkan lagu wado in laga daayo weeyaan. Hadduu isagu ka dayn waayey, adigu ha u daawanin ama ha u faafinin, like-na ha u saarin, share-na ha u samaynin, subscribe-na ha ka noqonin adigu inta. Waayo, wuxuu ku leeyahay: anigu waan dambaabaya, lacag baan ku helaya, adna ila dambow, lacag la'aana ku dambow adigu. Isagu xaaraantaasaabuu rabaa inuu urursado, laakiin adigu xataa iyadoo aan xaaraantuna ku soo gelayn baad maxay ayaa dambaabaysaa.
Bishaaro.